Maxaa ka soo kordhay ciidamadii maamulka Kismaayo ee ku sugnaa duleedka magaalada Mandera ee xarunta ismaamulka Mandera County? Xaaladda Beled Xaawo waa sidee? Ciidamadii halkaa ku sugnaa xaggee ayaa loo rarayaa? Kenya ma ka soo jawaabtay, ama dowladda federaalka ee Kenya ama dowladda dhexe ee Kenya ma ka soo jawaabtay codsigii iyo sidoo kaleeto war-saxaafeedyadii ay soo saareen mas-uuliyiinta maamulka countiga Mandera, odayaasha dhaqanka ee magaalada Mandera iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan agagaarka iyo weliba halka ciidamadaas ka soo firxaday Beled Xaawo ay ku sugan yihiin? Bal intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, wax yar aynu wada dhegaysano codadka senatarka countiga Mandera, Mudane Cali Ibraahim Roba, oo shir jaraa-id oo uu qabtay si adag uga hadlay ciidamadaas iyo sidoo kaleeto dhibaatada ay ku hayaan shacabka Mandera.
We are here to give an enforcing press statement on the alarming situation in Mandera, the presence of foreign forces occupying our town. We wish to raise the gravest concern about the presence of Jubaland forces inside Mandera town. The illegal occupation has thrown our community into chaos. Schools have been forced to close, businesses disrupted, and families displaced in fear of stray bullets and exploded ordnance, as well as RPG penetration within settlement areas within the county. The fear and panic now define daily lives of people in Mandera.
Waa senatarka countiga Mandera. Waxa uu yidhi: waxaan halkan u joognaa amaan doonaynaa inaan kaga hadalno oon weliba fariin ka dirno xaaladda countiga Mandera, ciidamada Jubbaland ee godadka ka qotay countiga Mandera qaybo ka mid a ee dhibaatada ku haya shacabka, ee waxa weeye dhibaataynaya. Weliba ciidamo, wuxuu yidhi, ajaanib ah oo waddankaan u dhalanin. Dib buu wuxuu ka yidhi ciidanka Jubbaland ciidamo foreign ah oo waddankabaan u dhalanin oo dhibaato ku haya shacabka Mandera town. Waxa uu sidoo kaleeto xusay in ciidamadaas dhibaato ay sababeen awgood iskuulladii ay xidhan yihiin, xarumihii waxbarashada ay xidhan yihiin, xaafadihii ay dhex degeen, checkpointiyo ay dhigteen oo isbaaro ay dhigteen, dhibaato badan ay ku hayaan shacabka. Arrintan waan soo celcelinay, ujeeddadaan usoo celcelinaynan waa dareemi kartaan. Hal arrin weeya ujeeddadaan usoo celinayno: shacabka reer Beled Xaawo iyo shacabka Mandera in dhibaato la kala dhex dhigo oo la yidhaahdo ciidan Beled Xaawo kasoo gudbay baa Mandera dhibaataynaya. Taasaana dhibaysoon usoo celcelinaya. Waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Inta fayow ee caadiga markuu muuqaalku soo gaadho like-ta ku hubso si meel dheer ugu gaadho. Aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Inta ciidankaas ay iska dhiibayaan ee ciidamada dowladda ay lagu wareejinayo nimanka dulmi wadayaasha dhibaatada soo geystay, intaa waan wadaynaa, waan garab taagnaanaynaa walaalaheena Mandera iyo kuweena gobolka Gedo ku dhaqan iyo ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo dhibanba waan garab istaagaynaa. Marka muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Aan ku bilaabe maamulka Mandera ama mas-uuliyiinta maamulka Mandera, anoon kala qaadqaadaynin, waxay banaanka keeneen dadnimadooda, damiirkooda, ee waxa weeye kalgacaylka iyo walaalnimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida ay uga go-an tahay u jecel yihiin, sida ay uga go-an tahay amni iyo xasilooni dadku inay ku wada noolaadaan ayay banaanka keeneen, banaanka isu soo dhigeen. Tu kalena ku darsada, intaa keliya meehee, Axmed Madoobe iyo waxaa la socdaba Ilaah iyo malaa'igtoodaa nacday, Ilaahay iyo malaa'igtaa nacday. Iska badaa dadka bini aadamkaah, cid walbaa nacday. Sababtoo qofku inuu dulmi un u taagnaado oo dulmi un uu sameeyaay dee wax fiican maaha. Qof walba oo damiir leh oo dadnimo leh oo waxa weye iimaan leh ayaa nacay Axmed Madoobe. Cid maanta rabtaay ma jiro. Shacabka Mandera in badan bay taageereen, in badan baa gobolka Gedo oo shacabkii la dhibaataynayo ay waxa weeye maamul ahaan ay dheheen anagu maamulka Jubbaland waa waxa weeyaan hadda garab siinayna, hadaladooda la dhegeystay, laakiin maanta cid dhegaysanaysa ma jiro. Senatarkii waa ka hadlay, governorkii waa hadlay, xildhibaankii township waxa weeye Mandera kasoo baxaya waa hadlay, MCA-yadii waa hadleen. Cid walba oo mas-uula Oo reer Mandera County ah waa ka hadleen oo waxaa la yidhi, "Na dhaafiya nimanka, nooga bixiya," bay dheheen, "xuduuduna, dalkaanada iyo xuduudaanada nooga saara." Waxaa intaa sii dheer elderski, odayaashii dhaqanka, culuma udiinkii, waxa weeye siyaasiyiintii kalen xil haynin, bulshadii qaybaheeda kala duwaneyd, intaba waa la wadaagay. Iyagana waa ka hadleen oo waxaa la yidhi, "War na dhaafiya nimanka, na dhaafiya," baa layidhi. "Annaga waxaan nabad ahayn oon shacabkaa reer Beled Xaawiya gobolka Gadaan u hayna ma jiraa," layidhi. "Annaga Soomaaliya nabad un baan u haynaa," baa layidhi. "Laakiin ciidan sharwadayaal ah oo ummadda lagu dhibaataynayo ayaan Mandheero dejinaynaa, dadkiinana way dhibaatayn, kuwa deriskana way dhibaatayn, oo halkaasaa dhibaato laga abaabuli maya," bay dheheen. Aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka Mandheera iyo mas-uuliyiintaba. Waan uga mahad celinaynaa xilliga adag iyo sida adag ee ay u garab istaageen dadkooda iyo dadka walaalahooda ee deriska laha, sababtoo ah kuwan maanta dhibaataynaya xaafadda BB1 iyo Mandera Town dhibaataynaya, dee waxa weeye waxay dhibaato kusoo sameeyeen walaalahooda deriskooda. Haddaan la saarin oon meesha laga saarinna, weli dhibaatay abaabulayaan oy u abaabulayaan dadka gobolka Gedo ayay dhibaato u abaabulayaan. Wax kale meesha uguma jiraan, asxaan umay soo gelin, xoog baa laga soo saaray. Haddana waxa weeye dhalinyaray urursanayaan, telefoomay dirayaan, abaabul bay wadaan, waxay doonayaan Beled Xaawiya dadka inay barakiciyaan. Maxaa laga dhowran marka? Lama dhowran karo, waa in la iska saaro. Xaaladda Beled Xaawo way degan tahay hadda, waa laga raystay nimankii, amni iyo xasilooni baa la helay, kala dambayn baa la helay, shacabku dowlad iyo dad waxa weeye dadkooda ka danqan bay heleen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda usii siyaadiyo dhibaatada iyo dulmiga ummadda in badan ku jirta. In badan oo ka mid oo weli Jubbalandana dhibaatada way ku sugan yihiin, oo shacabkaas Kismaayo ka mid ah oo waxa weeye dhibaato xoogan ku jira. Marka kuwaana Ilaahay baa ka saari doonee. Caydhi caydh ma diidaa, caydhis ma diidaa layidhi. Inay waxa weeye ay Beled Xaawo ka baxdo aad baan usoo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay, iyo degmooyinka kale ee gobolka Gadaba. Kuwan maanta haddii sidaa lagu wado oo reer Mandheera ay sidaa halkaa kasii taagnaadaan, meel ay u cararaan heli maayaan. Hal wada oo furnaan doonto, way isdhiibi doonaane. Insha Allahu wiilashaas la khalday ha la soo dhaweeye. Waa la khalday, ha la soo dhaweeye. Cidda la isla xisaabtanta u baahan la raba in lala xisaabtamana ha lala xisaabtamo. Waa Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe, kuwa iyagu xisaab baa noo taalla. Waxaa kaloo intaas sii dheer, howlgalladii weli waa ka socdaan gobolka Gedo ee sifaynta fikirka xag jirka ee magaalada ee maamulka Kismaayo. Weli waa socdaa, dadaalaha socda ciidamada dowladdu ay wadaan. Waxaa kaloo socdaa diyaargarow xoogan oo loogu diyaargaroobayo maamulka Jubbaland cusub oo Garbahaarey lagu dhiso. Taana iyadana hambal yaaleena waa soo dhaweyneynaa. Madaxda dowladda federaalka xoogaa waxaad moodaa inay dadaahitaan ay muuqato, iyadoo weliba dowladdu mandatekeeda naftarkeedu uu gabaabsi yahay. Waxaa la rabaa marka in wax la dadajiyo oo dadka reer Jubbaland la isku keeno oo maamul ay wada leeyihiin loo dhiso ayaa loo baahan yahay. Madaxda dowladda marka waxaan leenahay, haddii ay idinka go-an tahay oo in reer Jubbaland la isku keeno oo dib wax loogu yagyeelo ay idinka go-an tahay, dadkaas ha la dadajiyo, ha loo dadajiyo, daahida ha laga daayo. Ninkan meeluu gargaraacan oo telefoomuu gargaraacan oo wakaa rafanaye, waxaa la rabaa inay dowladdu ay waxa dadka wax u dadajiso, ay dadka durba isku keento. Maanta waa laynii idman yahay, taageeraa loo yahay dowladda federaalka, qorshahaasaa la taageersan yahay, Jubbaland cusub baa la taageersan yahay. Axmed Madoobe in meesha laga saaray dadka reer Jubbaland dal iyo dibadba yay isku raaceen oo ay u hilowsan yihiin oo ay hanqalka u taagayaan. Marka waxaa la rabaa in dowladdu iyaduna ay ka go-naato oo ay waxa weeye banaanka iskeento oo ay dhaqsato ayaa loo baahan yahay. Madaxda dowladda marka waxaan leenahay dhaqsada oo barnaamijkan daahidda ka daayaan leenahay. Taasna waa madaxda dowladda. Insha Allahu tacaala shacabka reer Gedo, haddii ay dowladdu arrintaas Ilaahayba saamaheena qaado halkaas ku keenkeeno, culays weyn baa idin yaalle, u diyaar garooba. Dad Soomaaliyeed oo kala lumay ayaa idiin imaan doonee, u diyaar garooba oo dulqaad badan muujiya oo dadka gogol u fidiya oo isku keena. Reegadana intaasaan leeyahay. Kolley I think inay reegado badan halkan ay ku xiran yihiin oo ay arki doonaan. Qaybta commentiga igu soo reeba, insha Allahu wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.